Welcome to the 24th Annual General Meeting of Mideynta Community Service. Ma la maqlaaya? Ha, okay, thank you. Raalli ahaada. Okay. We would like to welcome you to the 24th Annual General Meeting of Mideynta Community Service. My name is Safia Gasim. I'm the Vice Chair of the Board of the Mideynta Community Services. Fellow board members, staff, volunteers, and members of our community, we welcome you. On behalf of the board, staff, volunteer, and the members of the Mideynta, thank you all for coming out and attending this important AGM, which takes place once a year. On your behalf, I will also to thank the organizer of this wonderful facility. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to thank the current board of members and staff. I would like to move a motion that Jamila Aman, chair of AGM tonight. Can I translate in Somali too? Yes. They ask. Yes. Okay, caawa waxaan halkaa idinku soo dhaweynaynaa Mideynta Community oo ah 24kii sanaad waaye. Magacayga waa Safiya, waxaanan ahay vice chairka of Mideynta Community Services. Waxaan halkaan kusoo dhaweynaynaa board of members and staff and volunteers. And waxaan caawa ku mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashiin sanad guurida AGM-ka, which takes place oo sanadkii waa mar. Anoo ku hadlaya magaca dadka soo agaasimay howshan quruxda badan leh, waxaan halkaaneeti u mahadcelinaa marwooyinka iyo mudanayaasha caawa halkaan imaadeen iyo staffkii oo dhan. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa Jamiila Amaan oo ah the chair of our GM tonight.